Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sida ku cad warqadda ku taariikhaysan 3dii bishii toddobaad 2023 ee sumadeedu tahay xig galambar 44569/2023, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Xafiisku waxa uu racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahaa 469/2023, soona baxay 6dii bishii lixaad 2023. Sida ku cad isla warqadda qeybteeda dambe, xafiisku waxa uu ka qaatay qeyb ka mid ah xukunkaas. Xukunkaas ma wada durin, wuxuu ka qaatay laba qodob oo ku cad warqadda kuna faahfaahsan. Labada qodob waxa weeye: qodobka koowaad ee ah go'aanka maxkamadda ay ka gaadhay qiimeynta kalluunka ay gurteen eedeysanayaashu xilliyadii kalluunka la xaraashay ka horreeyey, kana gurteen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha loo yaqaano biyaha ee aagga dhaqaalaha iyo aagga dhowran ee xeebaha Soomaaliya. Kalluunkaas magdhowdiisa waxaan u cuskanaynaa qodobka 131 ee xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ee sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee sharci lambar 8/2023. Qodobka labaadi waxa uu yahay, waana sabayn doonaa, qodobka labaadna waxa uu yahay dooday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa qeyb ka ahayd inuu jiray khasaare soo gaaray xilligii qabashada eedeysanayaasha iyo doonyahooda la qabanayey, lagana soo qabanayey meel ku beegan degmada Hobyo, magaalada la yidhaahdo Labaad, meel u jirta 20 mayl, nautical mile, ee kaga beegan dhanka badda. Xilligaas waxaa dhacay dad Soomaaliyeed ee la shaqaynayey, sida aanu xogta ku helay, ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku qallibantay dooni caawinaysay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka badda Soomaaliyeed. Doonidaas oo qiimaheeda aanu ku qiyaasnay $30,000 oo magdhow ah, ayadoo la cuskanayo marka qodobka 131 waxa uu leeyahay magdhowyada qabashada, haynta iyo khasaaraha ka dhasha xilliga la qabanayo qof kasta oo kusoo xadgudba biyaha Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dusha eedeysanayaasha ama cidda geysatay falkaas xilliga lasoo qabanayay. Labadaa qodob sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay naga aqbasho racfaanka aan ka qaadanay xukunka ujeedka sare ku xusan, ayada oo la tixgelinayo asbaabta aan sheegnay, isla markaana la cuskanayo qodobada aanu soo xusnay ee qodobka 131 iyo 100 iyo 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qeybta khusaysa cabashada uu qabo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee ah magdhowyadaas oo aan qeybtoodna qiimihii saxda ahaa aan lagu bayskarayn, qeybtoodna aan maxkamaddu aysan ku xusin xukunka. Sidaa daraaddeed waxaanu maxkamadda sharafta le ka codsanay inay aqbasho racfaanka aanu soo jeedinay. Waxaanu soo bandhigi doonaa racfaanka hadday naga aqbasho caddaymaha iyo muuqaalada iyo markhaantiyaasha aan u hayno ee maxkamadda aanu horkeeni doono, sidii aan u horkeennay maxkamaddii gobolka Banaadir. Maxkamaddu waa mahadsantahay.